Barnaamijka Cabdijaliil oo intaas gabadhan uu wareysanayo oo intaasoo su'aalo ah dadka iyo isweydiinayeen oo la wada sugaayay, waa uu joojiyey oo waxa uu yidhi ma soo wado. Wada hadal dhex maray asaga iyo Yaasmiin Cabdi ayuuna barnaamijka ku hakaday. Dib dambena looga maartay lagama arki doono social media inuu soo dhex galo. Balse hal mid ayaan rabaa inaan idin weydiiyo. Horta gabadha meeshaan kaaga muuqato Yaasmiin Cabdi ayaa la dhahaa. Waxay ku dhalatay Maraykanka ayay ku dhalatay. Yarkaan ayaana wareysanayay, Cabdijaliil la dhahaayo yarkaan. Marka gabadhan waxay baratay waa cyber security, ilaalinta kombiyuutarada ama dadka mataqaana muxuu ahaaye xoolada si loogu ilaaliyo. Adiga haddaan Soomaalida ahaan haddaan kugu sheego, gabadhan waxay wax ka soo qabatay Snapchat oo waxyaabo badan ay ka bedeshay oo securitygiisa ay ilaalisaa, kana ilaalisaa hacker inay soo weeraraan iyo waxyaabo noocaasa. Waxayna kusoo kordhisay filtero cusub, filteradii horena waa ay ka bedeshay. Micnaheedu waxay u shaqaysaa gabadhan multi billionaire companies ayay u shaqaysaa. Magacna waa ay haysataa oo micnaha qof la yaqaano, dunida dhan laga yaqaano oo meel walbo laga soo wareysto waay. TV aan laga soo wareysan alla ilahi waa uu yari gabadhan. Gabadhan marka Soomaali waay, micnaha like dhaqanka Soomaalida like ma taqaano, waa qof qurbo ku dhashay, qurbo ku soo koray. Gabadhan marka waxay rabtay inay kusoo dhex biirto Soomaalideed, inay soo dhex gasho, ay macnaha like muxuu ahaay Soomaali ay ku hadasho, isku daydo dadkeeda ay dhex gasho, kalgacayl iyo walaaltinimo ayay macnaha dadkan usoo dhexgalaysay. Laakiin dadku waxay ku qabsadeen timahaaga ayaa bannaan. Haddii runta la sheegaayo, kuwa Soomaaliya joogo ee arooska aado ee diraca khafiifka ah xiran ee maalin kasta mataqaana horey gadaal uba boodaya ma wax la dhaho? Kuwa Soomaaliya joogo oo dhar ku dhedhegan wataan ma wax la dhaho? Kuwa TikTok nala joogo oo madaxa qaawan ma wax la dhaho? Marka gabadhan ayadoobu ku dhalatayba Maraykan ku dhalatay, Soomaaligeedii iyo macnaha maaragtay culturekeedii, dhaqankeediibu macnaha aysan ku dhex dhalanno, meel kale ay ku dhalatay, weliba jecel dadkeeda inay soo dhex gasho, aad sii ceerinaysiin gabadhan. Hadda waxaa laga yaabi lahaa haddii aa la hadli laheedeen si yar oo wanaagsan oo macnaha qurux badan, haddaa comment uga qoran laheedeen in macnaha iyadana soo xijaabi leed oo dhihi leedahay: "Abaay macaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida wax noogu soo gudbisay, laakiinse abaay ma ogsoon tahay tintaada inaad banaysatay coore inay tahay? Abaay, isi soo astur." Hadalka macaan waa naxariis. Diintanada ayaaba ku faraysaba inaa qofka si naxariis leh inaa ula hadashid, si naxariis leh wax inaa ugu sheegtid. Laakiinse adinkii gabadhii waxaaba ka dhigteenbo inay diinka bax inay samaysay. Kumanaan ciyaal suuqnimo samaynaya meeshaan joogaan. Gabadhaa marka dulmi waxba yaa lagu raacin, timahaasaa u bannaan, ayadii ilaahaygeeda waay. Adiga ma ahan kala xukminaya ma tihid kan sharci maartay macnaha jannadii iyo naartahay adiga ma tihid. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa u haayo, Ilaah ayaana daalacanayo. Waxaa laga yaabaa diin ahaan adiga inay kaa fiican tahay, adigoo xalatoola fasqi ku jirtay, adigoo xalatoola waxaa ogaa samaynaysay, amaanta waxaa iska dhigaysaa nin wadaad iska dhigaysaa. Dulmiga hala joojinamayo. Dadka diinta laga ceerinaayo ee macnaha laag shiq liska wada dhigaya, halka ma budka la wada qaadanayana joojiye. Diinta cid laga xiga ma lahan. Qofka diinta haddaa wax ugu sheegaysid, si nasteexala wax ugu sheeg. Laakiin adiga adoo macnaha laag sina ku dhex jirtid oo macnaha laag daahirba xataa aadan ahayn, aa comment nicnic soo qoraysaa timaha in la baneysto. Jooji waxaas niyo. Dadka noocaas ma wanaagsano. Haddaa qofka waaninaysid si walaaltinimo, hadda si carabka dadkaa sii ceerina, si walaaltinimo la kalgaceel la soo dhaweyn leh dadka macnaha usoo maartay, maxaa la dhahaa, u waaniye. Waa idin salaamaya, peace.
Ceeb baa ka dhacday. Weligaa qof bini aadan ha dartii ha u noolaan. Ninka Cabdijaliil ahaa, gabadhii Yaasmiin ahayd ee shal waraysigii ugu horreeyey, intii ugu horreysay uu soo geliyey, intii wuu ka saaray waraysigiina, stop buu idhahday. Gabadhan waxay ahayd gabadh wax baratay oo maasha Allaha waxaa weeye oo ka shaqeysa shirkadda Snapchatka iyo Metada iyo Googlaha intaba ka shaqeysay bay ahayd. Gabadha waraysigeedii waxa weeye gebi ahaanba wuu cancel gareeyey ninkaasi. Weligaa haddaad maqasho qofkaasi bini aadan dartii buu noolyahay, waa ninka Cabdijaliil ah. Dad bini aadan aha dartood buu uga saaray meesha. Qofku in adeer waxaa weye gabadhaas inaan wax u sheegnaan leenahay, maadaama hadda aan aragno hadda noogu horreyso. Waxaaba laga yaabi lahaa inaan berita intay dadka soo dhex gasho inaan wax u sheegno, caadi usoo asturto, ay caadi waxaa weye isu soo hagaajiso. Laakiin gabadhiiba cay baa lagu bilaabayba. Commentiga waxa ka dhacaya waad yaabaysaa, caya diinta laga saariyay xitaa. Marka waxaa weeye qofka bini aadanka, gabadha waxbay baratay, waa gabadh walaasheen ah, inaan wax u sheegno waanino weeye. Qofkii xun haddii la caayo, la yihahdo qofkan gaal weeye, qofkan kan weeye, dee waxa faa'iido ma keenayso. Laakiin qofkii in wax loo sheego weye. Cabdijaliil soo maaha? Cabdijaliil isagu waxa weeye qof waxa weeye waa attention raadis weye gebigiisu. Waxa weeye filig waxaad samaynaysa horaa looga soo fikiraa. Gabadhaas hata qof weyn oo mas-uula intaad meel keetood waqti ku bixisay 2 saaca ood waraysi ka qaadaod xeejisay oo su-aala ku xeejisay, haddana waraysigii dad dartood u cancel, ceeb ka weyn ma jirto. Aad iyo aad baan salaamaya.
Ugu horrayn waxaan laba jeer raaligelinayaa Yaasmiin Cabdi, marka saddexaadna waan u tacsiyeynayaa. Aan ku horreeya raaligelintii. Yaasmiinay, marka koowaad waxaan kaa raaligelinayaa in adigoo ah gabadha keliya ee madowga ee lagu aaminay xogta 3 bilyan oo ruux oo dunideenna ku guud nool, sidoo kale ah gabadha keliya ee madowga ee injineer ka noqotay shirkadda weyn ee Snapchat, Sidoo kale hadda ka shaqaysa Silicon Valley oo ah xarunta kulmisa dhammaan platformyada ugu badan sida Facebook, YouTube, Google iyo qaar kale oo badan. Inaad soo hor fadhiisato wiil yaro sujuuya waana aqoontiisa iyo garaadkiisa iyo wacyigiisuba meel gaadhsiisanayn, keliyana garanaya sida views loo baadi goobo, bulsho munaafiqiinana waxu duuba oo waxu gudbiya, oo Soomaalidu aynu garananno munaafiqnimadooda halkay joogto, oo gabdhaha qaawan ee miidiyaha jooga 3-3 milyan oo qof ku follow gareeya, qofkooga aqoonta leh ama gabadh aqoonna markay arkaanna soo cabaadayo oo leh maxaa loo soo gudbinayaa, anigoo anigu og in waxay ka cabanayaan ay tahay siday gabadh Soomaaliyeedii halkan u gaadhi, laakiin micnuhu aan u ahayn lebiska aad xidhan tahay iyo dharkaaga, ee waxay la dagaalamayaan ee dagaalka kula jiraan ay tahay aqoonta iyo siday inan Soomaaliyeed heerkaa u gaadhi. Inaad bulshada noocaasa soo hor fadhiisato oo aad wiilkaa yar jaanis siiso, anigu waan kaa raaligelinaya. Marka labaadna waxaan kaa raaligelinayaa in bulsho inta ay dowladuhu ka burbureen in ka badan maskax ahaan u burburay oo moral ahaan u burburay oo akhlaaq ahaan u dumay oo u haysta inay waajib tahay dumarka in xagga hoose laga eego oo aan xaggaa sare laga eegi karin, ama gabadh wax baratay ay dhegaystaan ay bir ku tahay, inaad soo hor fadhiisato oo aad istidhaahdo aqoontaada uga faa'iidee, iyadana waan kaa raaligelinayaa. Marka saddexaadna waxaan kaaga tacsiyeynayaa inaad ka dhalatay bulsho Soomaali laydhaa oo gebigooguba a bulsho rageed oo munaafiqad ku heshiiyey, oo gabadha isqaawisa ee meelaha dhexda lusha follow gareeya oo daba yaaca oo taageera, laakiin maalinka ay arkaan gabadh aqoon leh oo wax soo kordhisay oo wax baranaysa ku kaca oo labiskeega iyo howlaheega u fiirsada oo idhahda halkan ay wax ka qaldan yihiin iyo lama soo gudbin karo. Bilaahi baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, waxaan idin weydiinayaa, munaafaqadu oo waxayna ragaadiyey ee muddadaa 30-ka sano ka badan halkaa ina dhigay, haddii xumaanta ay idinka dhab tahay inaad sidaa u necab tihiin oo labiska ay gabadh xidhan tahay oo sidaa idiin saamaynayo, cidda naagaha dhexda lulaya ee cawradoodayna tusaya ee jidhkooda qaawinaya 3-3da milyan ee followerska ay haystaan miyaanay Soomaali ahayn? Magaalaa follow garaysay miyaanay idinka ahayn cidda follow garaynaysa? Haddiiba aad xumaanta necab tihiin oo aad xumaanta saa uga dhiidhiyaysaan, maxaa keenay in gabadh isqaawisa oo dhexda lusha oo aan aqoon lahayn oo aan garaad lahayn oo aan wax alla wax lagu raacoo kala lahayn ay haysato 2 milyan oo followersa? Xaqiiqada aynu isku sheegno, munaafaqadii oo waxaa halkaa ina dhigtay waxaad Yaasmiin Cabdi ku haysataana waa kasmarageedkaynugu jira iyo aragtidaynu aaminsannahay haddaynu nahay ragga Soomaaliyeed ee ah in dumarka lugaha laga eego oo dhulkaa hoose lagu daayo, waajibna ay tahay inaanay meel sare gaadhin. Laakiin xaqiiqada qadhaadh ee meesha taallaa waxay tahay inaad intii badnayd dumarka aynu aragti ahaan ka guulaysanay oo aynu aaminsanay inaanay waxba noqon karin oo tooda wax noqota, markaynu sidaa ugu dhegno waxa ugu badanee ku dhegayaa waaba dumar kale. Anigu haddaba ka saakir ahaan markaan tayda ka hadlayo, inaan Yaasmiin Cabdi oo qofka heerkaa gaadhaya aqoonteeda ka faa'iidaysto wax weyn bay ahayd. Barnaamijka kaayara suujuugii qalday ama uu kasalena xanuun badan buu anigay dareensiiyey, waayo waxaan ogaa 100% inaan wax badan ka faa'iidayo. Anigu inaan dhegaysto 100 sheekh oo caadada dumarka iga sheekeeya waxaan ka jeclaan lahaa, iigana faa'iido badnaan lahaa aakhiriya adduunba inaan dhegaysto Yaasmiin Cabdi.
Ha, balaayo maalin hore Shamso Food buu wareysanayay, maalinta wixii ka horreysay Idil Barqad buu wareysanayay. Shamse waxay lahayd nin ajnabi oo gaal ahay qaba, way ula sheekaysanayay. Kii yartaa marka lagu yidhi waa reerkaas sheer awda ka dhex raadiyo. Horta Hawiyow, dadku inay sidin jeclayn ogaada. Dadku intay idin jeclayn.
Ma waxaad tiraahdiin ka sheekeen war soo dhowow Daacayso.
Haa, Cabdullaahi, soo dhowow. Dadku inay si idin jeclayn, Hawiyow, waxaa ku ogaanaysiin maalin hore intaasoo naagood hablahooda madax qaawan u wareysanaya, share outkuu ka dhex arka. Marka tan waa kaa ninkii isaga dhan muxuu haystaa ma taqaanin? Facebookiisa waa 200,000 daawat oo macnaha follow haystaa. Idinka waa laga yaabaa inaad hadda follow garaysaan oo share outka uu samaysanayo ay Hawiyu ku raacdaan. Yowya ma taqaanin? Waa jid, waa haba xiranka ma ciido bas, waa jid, waa qoy aw gabadhiini wuu caaya, maalqabeenkii aqoonyaankii wuu caaya, qof adduunka dhan ka sheekaynaya buu caynaya. Cabdullahi, soo dhow, hadalkaa ku siiyo, qaado.
Daahir, horta soo dhowow, waa ku salaamayaa. Iyo horta waxaan kuu sheegayaa, horta inay taabashaa dhacday. Gabdhahana meesha waa og tahay, reero dhan baa isku hubiya, isku laaya.
Waaya.
Hukum daakum baa reer iskaga dhiga. Gabar la taabtay awgeed ama dharbaxsho lagu dhufta ayadoo ma dhimanba. Ninkaa nin cuqdadaysan waa. Nin gabar Majeerteena oo timi qaawan YouTube-kiisa ku jirta ilaa haddaan soo arkay, anaa soo arkay. Way jirta gabar qaawan oo timi qaawan ah oo wareysanaya. Shariifkan uu ka soo hadlay. Ninkaan niyo labaan kaa rabaa, adiga kusoo qabtay.
Wax kalaba kuma soo qaban ba aniga. Nin oo laba mid ninkaasoo ooyayo sidii gabadhii ma jarteen haddaa i tusto, annagu reerka waa kaaga dambayhayna.
Ramadaanta xataa inaan runta sheego ka baaqsan maayo. Cabdijaliilow, Axmed Madoobe iyo qof cyber security badatay oo gabadh ah, Ilaahay aan kugu dhaariyay, bulshada Soomaaliyeed yaa faa'iido u leh? Axmed Madoobe aad wareysatay oo su-aal jilicsanadaada aad weydiinaysay iyo aad nacamlaynta u nacamlaynaysa aan la yaabanayn baa saacado ummadda Soomaaliyeed kaga lumisay ood wareysatay. Gabadh aqoon buuxda leh oo karti leh oo adduunyada ka dhex muuqata oo cyber security baratay. Cyber security haddaan kuu sheego waa guutada 77 ee madaxda ilaalisoo kale. Xogta qofka bini aadanka in la dhowro waa waxa ugu muhiimsan. Sahay haddaad qaadanayso, waxa ugu muhiimsan waa information inaad hayso, waa akhbaar inaad hayso, waa inaad xog ka hayso meeshaad aadayso. Xogtaas ayay 850 milyan oo qof xogtood ayay gacanta saa ugu haysaa gabadhaasi. Faa'iido marka laga hadlayo aqooneed, kartinimo, iyada iyo Axmed Madoobe keebaa bulshada Soomaaliyeed haddii labadoodu hadlaan keebaa wax laga faa'iidaya? Qof leh waxbaan dilay, waxbaan xiray, bulshada Soomaaliyeedna Kismaayo waa afduuban tahay, iyo qof aqoon maanta dunidan la joogo looga faa'iidaysan karo, keebaa bulshada qiyam iyo akhlaaq iyo haddii laga hadlayo indhaha Axmed Madoobe aad ku ergeysay akhlaaqdiisa ee gabadha akhlaaqdooda ku aragta baliisha? Farmaajo oo hal 20 milyan oo muwaadin loo dhaariyey oo xogtooda dhowri waayey, kii la rabanaya la dilayey, isaguna qaar kamida intuu qaqabtay oo xirxiray shisheeye u dhiibay baa bulshada hortimi oo aad u ololeynaysa oo aad guryihiisa dad gaajaysan oo baaba'san oo caafimaad haysan buu leeyahay guri baa ii dhisay oo ku ololeynayo ayaad ololihiisa ka qayb qaadanaysa. Gabadhaa iyo Farmaajo keebaa qiimo badan bulshada marka laga hadlayo? Keebaa xog olaalin og? Cyber security 6 biloodba waxaan ka baranayay Coursera. Weligay wax ka adag oo ka xiisa badan ma arag adduunyada. Qofka aqoontiisaa la qaataa. Macalimiinteeda macalin kamid a waxaa ku jiray qoraxda caabuda. Subaxii buu kuu soo diraya sawir, WhatsApp kugu soo diraya, wuu soo baxay buu ku leeyahay, wuu dhacay buu ku leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay wey Ilaahay buu ka aaminsan yahay qoraxda. Ma waxaan ku dhahaa waxaan waxba kama jiraan? Aqoontiisa iyo cilmigiisa laga qaadanaya, isagay u taallaa. Aakhire aniga la weydiin maayo muxuu qofkani u caabuday qoraxdan. Dadkan maanta komitiyada kuusoo qoraya ee gabadha ku mashquulsan jirkeeda, ma og tahay kuwo isbedelay oo dumar ka tegay oo rag ka dhigay inay wax iska dhigay inay wax iyo wax baraan? Maalin kastay hor fadhiistaan. Dadka aqoontooda qaata. Gaba security, cyber security 850 milyan bay xogtooda haysaa, malaayiin bay xukuntaa. Adaa doonta iyadoo kuma soo doonan, waan hubaa. Dadka sharaftooda iyo cisadooda laguma ciyaaro. Gabadhaa Soomaaliyeedna khalad baad ka gashay, raaligelin ka bixi.
Bilaa xijaab bay ahayd. What's the difference between her? Labadooda maxaa differencega ka dhigay? It's qaab jabis weeyaan it's to humble her, to get online in line, because she has an influence. Waa qof wax baratay oo dadkii YouTube-kaba ka xiri kartaaba ninka YouTube-ka ugu yeedhay. And I would say to Somali women, go somewhere you're respected, go to your sisters, walaalaha oo idin siinaya platformska. Nimankanati, because it's all waxa weeyaan politics. It's all politics. Waxa weeye waa ku humble garaynaynaa, set online and waa inaa qabkaaga inaa soo jebino weeyaan. So that's all I wanted to say. U taga walaalihiin, gabdhihiina u taga.
Horta aniga ahaan fikradeyda waxaan leeyahay arrintan waa inay wake up call u noqotaa gabdhaha Soomaaliyeed. Ma dhahayo Faarax dhanaa wada xun, laakiin ninkan waxa uu sameeyey wax loo dulqaadan kara ma aha, wax bili-aadinimada ku salaysanna ma aha. Wuu awoodi karaya haddii uu leeyahay qof walba, aniga YouTube-kayga weeyaan, YouTube-kayga waxaa doonaa soo dhigaya, waxaa doona ma soo dhigaya, aniga xukmadda iskale. Laakiin before horta waa inaa sharciga YouTube-kayga dadka ku hormariyaa. Wuu awoodi karaya gabadha inuu ku dhaho, ma qasbana ninka inuu ku dhaho gabar aan xijaabin ma doonaa interview ka qaado, waa bil'aadnimadiisa iyo shakhsiyadiisa. Laakiin gabadha marka horeeto inuu soo qaado, uu ku dhaho kaal interview baa kaa qaadaya, kabacdi uu trailer yar ka yara sameeyo, hordhac yar uu soo geliyo dadka nimanka, sorry, not naagaha, nimanka waxay soo qoraan ee asiga ku dhahaan uga bedelo. Su-aasheeda, sorry guys, khad bay soo galay. Su-aasheeda kale waxay tahay, gabadha Soomaalida in ay diinta ka yara liidato waxaa lagu ogaan karaa.
Sii hadlay, sii hadlay, qof ay weeraraya.
No, Tasneem, I agree with you 100%. As Somali women, wallahi billahi tallahi, horta waa inaa joojino ictiraafka aa ka raadinoono ragga Soomaaliyeed. Naagta Soomaaliyeed maanta wax soo baratay ayadaa loo baahan yahay, ma garatay? Ayada idinka idiima baahna. Maanta Yaasmiin markay noqoto iyo bulshada Soomaaliyeed, ayada idinka idiima baahane, idinka ayada u baahan. So marka adiga tahay qofka qofka kale u baahan, kuma qasbi kartid ayaga inay kusoo hoos fariistaan. Kuma qasbi kartid inay adiga your negotiation inay kula sameeyaan. We don't negotiate with terrorists. Haddaa idinka bulshada Soomaaliyeed wax kordis adduunyada ku leedihiin, muujeedaa wadankiina ayaa dhisa laheedeen, 40 sano lagama dhigi lahayn. Say walahayga ugu weyn maanta 40 meeyahu madax madaxa usii galay, ma garatay? Na lagama dhigi lahayn qaxootiyaal iyo ilama diaspora haddaa ka imaani lahayn bulsho oo wax tar leh ama bulsho oo maskaxdooda ka shaqaysiiyaan. Idinka ayaa maanta sida xayawaanaha oo kale u dhaqantiin, sida xayawaanaha oo kale ilmihiina usoo korisiin. Idinkaa gaajonimo iyo scarcity mindset idinku dhex abuuran. Ay maanta markay noqotay gabar aa wax ka bara karno ama gabar xitaa role model noo noqon karto, meesha laga raba inaa garab istaagtiin, saa nimanka qabiilaha u garab istaagtiin baa waxaa isku daydeen maanta saas inaa ula dagaalantiin. Bro, you know what's so funny to me, Tasneem, that there's a podcast la sameeyay of some guy called what was his name, Abdurrahman Qais, okay, oo hooyadiis caaye.
Babes, the fact that they even gave him a platform, that's madness.
Exactly. Like Soomaalida dadka ugu fadaraysan ee jecel yihiin inay dhegeystaan. And you know what it is, Tasneem? Let me tell you why. Wallahi, in psychology, waxaa la dhahaa there's this thing called confirmation bias, right? Where mar walba dadka waxay iska jecel yihiin, biaskooda waxay ku shaqeysaa markay arkaan qof ee ayaga like saameyn nolosha ee ayaga nool yihiin dadka like saameyn ula leh. For an example, if I'm a bum, marabi inaan fiirsado naag horumartay, naag oo, you know what I mean, wax dhisatay, naag oo horumar adduunya gaartay.
Because you can't relate. You can't relate.
Yeah, because I can't relate to her, right? And bulshadeena ayaa laga arkaa inaan nahay bulshad oo mashaqaystayaal ah oo maangaab ah, because dadka caan waxaa ka dhignaa oo adduunyada waxna kusoo kordhinin, laakiin dadka adduunyada horumar u gaareen ama wax bulshadooda kusoo kordhiyeen oo dhanna saanaa u takoornaa because we can't relate to them, and that's our problem.
You know, the problem is, now that she announced the bank, NBI, something IB, IBS, that she's going to give, training to youngsters. How egg, babes. You know, the thing is, hadii they wouldn't stop her. They know she has the influence and the money. So waxa waay naagtan ha nagu soo dhisin, basically. Fadhiisi, get other people, get the normal people. How dare you have such a high profile person? Saba u keento qof high profile kan ah. Yaana lagu baranin weeyaan.
Exactly, I agree with you.
Ha, but she doesn't even need it. Gabadhani Soomaali kaliya ma represent garayso.
War hadduu og yahay waxay tarta, sabir ula geli lahaa idadii, waa sabir ula geli lahaa hadduu og yahay waxay tarta.
No, but babe, isaga naftirkiisa is controlled.
Horta hadalka
That tells you that people are controlled. Waxaa lagu yiri, eeg, gabadhan dharka xiran tahay waa shoulderskeedii. Only her shoulders are out.
Wallaahi xataa ilaa qoorta u qarsaneed gabadha.
This is what I'm saying. Eeg, gabadhan it is a representation for all black women. Dumarka madowga oo dhan meel walba u tagtaa. She bro inanka wuu daba cararay, I'm sure. Anaa podcaster ah. Annagaa dadka, we go to people. Salma waa taqaanaa. Annagaa qofka u tagnaa. So he probably, she had no idea. Waxaan oo dhan iyadu may ogeen. Dadku, a lot of people are saying, maxay ugu tagtay, maxay ugu tagtay? Sometimes you want to do things for your community and give them, inankaasaytay. Hadda he could have gone. Isagay wax u tari lahayd.
Ase wax u dari lahayd stupidka. Horta mid baan rabaa inaan ka hadlo, ishay qurux badanaya, waana kugu raacsanaya hadallada tirahdeen oo dhan. Aniga waxaan rabaa inaan ogaado gabadha, fiiriyahay gabadhan hadda ma xijaab baa la yiri. Waxaa laga yaabaa salaada inay nooga ron tahay, waxaa laga yaabaa sadaqada inay nooga ron tahay, waxaa laga yaabaa wax walbuu Ilaahay ogolyahay inay samayso, xijaabka keliya uu ka maqan yahay. Okay, calaamadaas yar waa lagu arkay, waa lagu tikooray. Ninka Soomaaliga oo la wareysanayo calaamad ba leeyahay oo aan ku tikoori karno. Ninka waxaa laga yaabaa inuu soo siigeysto shalay tole, waxaa laga yaabaa hadda inuu daraagi soo isticmaalay. Yacni calaamad ma jira aan ku tikoori karno. It doesn't make sense haddaa si u fikirtid. It doesn't make sense. Waxaa gabadhan lagula dhacay waa
I'm guessing somebody said, waryaahe, naagtan aad soo dhex gelinaysid waa maxay intaasoo lacag leh? At the end of the day, it's to humble her and I'm sure she, now gabadhan way yaaban tahay. She thinking, whoa, What is going on? And like Umaya waxay tiri oo kale
Way naga sastay xataa, ma yaabana keliya tasmina, way naga sastay xataa. I don't think inay Soomaali mar dambe ka fikiri doonto.
Ya, ha, eeg, way tagtay Snappy Somali businesses waa tagtay, Qatar waa tagtay, I think Maraykanka way tagtay. She participates.
CNN ay tagtay, CNN ka xataa waa laga
Maya, she participates communityga waxa loo sameynaya gabadhan, she participates. So waxaa la rabaa dadkii lacagta lahaa, dadkii wax barteen in la yiraahdo "Get out." The likes of certain people, dumar intaa ka hadlaaya ama kuwa wax qarxinayana waa lasoo dhaweynaya. Women, well, they need to have their own voices heard by them, not being filtered. Ha, wallahi, Somali women, idinka wixiina like magaceeda ay dhahaysa ictiraafkanaad ka raadinaysaan nimankan iska daayo. Idinku, you don't need no permission. Wixiina idinku samay.